Dagaalkan oo saaka hiirtii waa bari ka qarxay meel u dhexeysa deegaanada Godqaboobe iyo Boocame ee bariga gobolka Sool ayaa waxa uu u dhexeeyay jabhad la magac baxday Jabhadda Xoreynta Deegaanada Khaatumo oo uu hogaamiyo Faysal Falaalug iyo ciidanka Puntland oo dhinaca iyo ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo socday qadar kooban ayaa waxaa lasoo sheegin wax khasaare oo nafeed oo ka dhashay. Farxaan Maxashwaan oo ka mid ah saraakiisha jabhaddan oo Somali News wareysi gaar ah siiyey ayaa ka warramay sidii wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa qoladina saxaafadda. Dagaalku wuxuu dhacay, dagaalka annagaa qaadnay saaka, waxaanu ku qaadnay fadhiismada cadowga hoostee deegaamada Tukaraq, annagoo ah jabhadda xoreynta deegaamada Khaatumo. Qolada Puntlandna waa nala gashay. Waxa weeye annaga iyo Puntland saaxiibahana xiriir baa naga dhexeeya iyo gacansaar. Dagaalkana waa wada galay, annagaana hogaaminay, jabhaddaa hogaaminaysay. Waxaanu ku qaadnay fadhiismada cadowga haysto Soomaalidiidka ee deegaamada Tukaraq. Khasaare weyna waa ugeysan, waxaan ugeysanay khasaarada feer oo askara iyo mid gaadiidba. Haddana way sar fadhinaayoo dagaalku wuu soconayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Dhulbahante meel kasta ay joogaan dal iyo dibad inay u diyaargaroobaan dagaalka jihaadka ay ku qaadayaan Soomaalidiidka dalkooda haysta. Awoodta weliga waa kaan wax ku soo weeraray, markastana wax ku weeraraya. Maya, waa wada galeen, waa wada galeen dagaalka annaga iyo Puntland. Gacansaar baana naga dhexeeya markaan ula dagaalamayno Soomaalidiidka. Annagoo jabhadda xoreynta deegaamada Khaatumaa baa galay dagaalka hogaaminayna.
Waan gartay. Maamulka Puntland maxaa xiriir oo idinka dhexeeya?
Xiriirka naga dhexeeya waxa weeye cadowga Soomaalidiidka inaan la wada dagaalano. Annagu jabhad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed baana.
Dhinaca kale, hogaamiyaha jabhaddan Faysal Falaalug oo la hadlay TV-ga Somnews ayaa isna ka hadlay xaaladda dagaalkan iyo ujeedkooda.
Dhowr goobood dagaalaha ka dhacay ee jabhaddu cadowga la gashay, waxyeello ciidanna way u geysteen. Jabhaddana waa xaqudirir oo Ilaahay waxba ma gaadhsiin. Waa u taagan tahay jabhaddan xoreynta Khaatumo habeen iyo maalinba inay la dagaalanto cadow. Qaybta militariga iyadu caan bay ahayd oo waa la ogaa inay kula dagaalamayaan, ku qaxinayaan deegaankooda iyo dhulkooda kula wareegayaan, ama raggii hawshaa waday oo qaranka Soomaaliya dumiyey. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa hadafkiisii SNM oo uu waday inuu maxay ahayday sidii u sii wado dagaalkii sii nooleeyo, maxay ahayday ujeeddadii cadowgana uu fuliyo baanu ku soo dhaweynayna.
Ugu dambeyntii, mar aanu la xidhiidhnay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland ayaa noo suroobin inaanu helno.